Wadahadallada Somaliland horeba una bilaabmay, Khaatumana ay taageertay ama siyaasadeedaba ahaa in la wada hadlo. Arrinta guddi hoosaad, guddi farsamo ayaa meeshan ku ballansamayn, iyagii baana hadda isu yimi oo magaaladana wada jooga oo arrimaha ka shiraya. Anna arrin kale oo barbar socota oo ah arrinta dhibaatadan culus ee Soomaaliya oo dhan baa haysa, laakiin gaar ahaan dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn haysa ee abaarta ah, culayska dadka haysta waa aragnaa. Culays waxaa kaaga markhaati kacaya wadooyinka waa marmaray uun aaga Buuhoodle iyo magaalooyinka ka agdhowdhow, xoolaha baktiga yaala geel iyo ari, anigu lo ma arag intaba, waa waxa kolley anigu hore aanan u arag. Arrintaas culus ee ummadda haysa yaa iyana aan u imi. Dad hore wax noo tarayna waaba jireen oo aanu waxay iskaba xumaadee, ilaahunbaa dadkana wax gaadhsiin kara. Hore wax noo tarayna inaanu oo magaaladan u badan oo dad muxsiniin oo beera mushtaro Soomaaliyeed ah, waana u mahadnaqaynaa, waana ka codsanaynaa wixii kale taageereena loo helayo. Ururka IGAD ee dowladahan Geeska Afrika ay ku midoobeen ee markii horeba lagu talagalay la dagaalanka abaaraha, kuwaana ballamaan la leeyahay. Qoliyahu samafalada iyo dowladaba waxaan ku rajo weynahay halkan inaan dhowrka cashaan joogno, hawlaha aan qabsano 11-ka meelaha inay naga soo qaado garoonka Ismaaciil Mire magaalada Buuhoodle ku yaala, magaaladan Jabuutina na keeno. Ballamada iyadaasaanu ku lahayna iyo shirarkaana aan ka qayb gallo. Warka waa la soconay niman uun waxaana laba arrimoodba inaan si qayaxan u sheego. Arrintan wax qabiil ku shuqulle ma aha. Arrintanu waxa weeye niman ciidama ah oo magaalada Buuhoodle jooga oo ummadda reer Buuhoodle iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Caynba ay in badan oo badan oo badanna gacanta kusoo haysay, mar walbana ah ilaa haddiiba laga heshiiyo oo wixii lagu heshiiyo waa meesheeda, wax cidna la dhuundhuumanaysana maahe oo sumalxadaysana maahe, waa wax si qayaxanna loo abbaarayo, loo tala badsanayo. Waxayan ummadda, dadka shacabka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ogolayna wada hadalladaasu waa dheeraanayaan. Waxaan ku rajo weynahay danaha dadka maamulka Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo annakuba waa u aragnay inay tahay danaha in la iscunsiiyo. Ciidankaasaan kusoo noqonayaa. Ciidanka waxaa masruufo ama raashin siiya dowladdaas ama maamulka Puntland. Puntland taladeeduna waxa weeye in dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayan tashan, waxay leeyihiin oo maamula na uusan jirin. Midharaganimadaba waxaa loo arkay oo maamulka Puntland uu arkay haddiiba god dheer loo qodo oo ama noloshaba lagu xabaalo dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, raganimadoodiiba waxaan umalaynayaa intaasay kusoo ururtay. Dadka deegaanku wax allaala wax shaqo ay ku leeyihiin arrintan ma ay jirto. Haddii lagu masabido dusha laga saarana waa laga gardaran yahay. Arrintaa taladeeda waxaa leh ciidankaas soo jooga Buuhoodle ee Puntland ay masruufto, ciidankaasaa leh. Weliba waxaan jeclahay in la hubiyo ciidanku inuu waxaan u dhammaa iyo in afraad la yaqaano. Anaku markaanu la hadalnay kulley waxa uun tilmaaman ninka ina Kiisdiid la yidhaaho oo ciidanka Puntland u qaabilsan oo madax ay u arkaan, ninkaasaa mas-uuliyadda leh, isagaa arrintan la maleegay.
War dad la maleegay oo siyaasiyiin ama siyaasadda daneeya waa jiraan, laakiin cidda arrintaa ku kacday, ku dhiiratay, aana u arko inay gafeen oo marka dhan walba laga fiiriyo ay tahay waxa danta ummaddan Sool iyo Sanaag iyo Cayn kasoo horjeeda, aana u arko in laga guulaysan doono. Cidda abaabulkaa leh, qorshaha leh, kharashkeeda bixisay, dadyow kale xoolaha kusoo tuurtuureen afraad waa iyadan kacsanaaba oo arrimaha Khaatumaada moodo inay u hullaaban yihiin inay ka hor yimaadaan. Laakiin waxaanu u haysanaa maamulka Puntland. Dee nin baa la yidhi hebel baa ku caayayay, markaasu ma hebel baa i caayaya? Dee hebel awalba col baanu ahay, dee Puntland awalba col baanu ahayn, waana mid uun hor leh oo soo korodhay dee isagana leh. Qofka hadda odhanaya halkaa aanu ka dhoofnay baa wax wiiqaysa, dee isaga nin walba kaskiisuu hadlaa. War annaku airportooyin badan baa ku yaala aagaas, mid allaala miday nooga suurto gashaba waa ka dhoofaynaa. Haddii ay noo suurtoobeydo, waxaana ku rajo weynahay inaynba nagu kalifi doonin. Waxalaala waxay noo dhintayna ma ay jirto. Dadka shacabka reer Somaliland iyo maamulka Somalilandna waa ugu mahadnaqaynaa. Waa facility ama meel airportka Hargeysa baayamushtar loo furtay. Annaga iyo wafdiga iyaguna de waxaanu nahay dad uun ka faa'iidaystay facilityga meesha. Intii gacan nagu siisee, nagu soo dhaweysay, naga soo ambabixisayna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Qabyana waa halkeedii, hawsha iyadiina meeshii bay noo taal. Waa taanu hadda Jabuuti u wada joogna, uga wada hadlayno. Allaala waxay ka dhimaysaana waxaan wanaag iyo niyadsamin iyo cadowga aanu wada leenahay inay muuqato. Heshiisyada ama heshiiskan aanu Addis Ababa Somaliland iyo Khaatumo ay ku galeenna qodob kamidaa jira oo ah inta cadowga ku ah ee diidan inaanu wada hadallo, inaanu meel uga soo wada, waana uga soo wada jeesanaynaa oo kasoo degi doona insha Allah. Dee annaga noo cid haddayba jirto hadda arrintaa dee si dhabana uga hortimi, umalan maayo hadda mingiskaa haya in laga tumay ama ay iska tumeen, laakiin meel aanu marno, meeshaanu u soconnaana waa Buuhoodle. Meeshay arrimaha iyaga aanu rabno haddii aanu Khaatumo, maamulka Khaatumo nahay, aanu yoolka yahayna waa inaanu Buuhoodle ku noqono. Cidna fasax uga qaadan mayno, cidina na hoosaasinayso. Waxaana hubaa halgankan aanu ku jirno in carqalado badani ay ka hor iman doonaan, laakiin insha Allah shacabka reer Khaatumo iyo wambiinkooda waa qabaan, waxay dantooda waa arkaan, waana qabaa 100% inay wadahadaladana taageersan yihiin. Waa laga yaabaa wadooyin kala khalkhaldan ama kala gedgedisan iyo afraad qof baa laga yaabaa inuu si u arko oo hormood ka noqdo, laakiin midda loo wada jeedaa waa taas. Kuwa airportka shalay nagu xabadaynayay waa og yihiin Puntland arrintan wax allaala waxay ka samayn kartaana iyo waxay ku kordhin kartaa aan fadqalala ahayna ayan jirin. Midnimada waxaan ugu baaqayaa, waana ugu mahadinayaa adiga iyo Som Newsba inaad fursadana siiseen. Waxaan ugu baaqayaa in dadku ay ka waantoobaan khilaaf, inay ka waantoobaan dad danaysanaya oo ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisaba ha joogeen, oo dana gaara leh, in ay ina ragaadiyaan, inay geed dheer iyo mid gaaban ba ay fuulayaan, waa aragnaaye, inay ummadda kala qaybiyaan oo tafaraara ku ridaan. Laakiin waxa uun ay dantu tahay nolosha iyo horumarka iyo gobonnimada iyo sharafta ummaddanu ay tahay. War wax ka gaara dadka Soomaaliyeed oo shucuubta Soomaaliyeed dhulkan ku nool waxayan rabin Dadku anna kuma lehin aan raadino, war dad kale dhulkooda duulimaad kuma nihin. War arrimaha ay iyaku xuquuq u leeyihiin meeshaa uun ciddii maanta leh Xamar baanu aadaynaa oo baarlamaanaanu gelaynaa. Hadda ummadda kale oo dhan waxaa la yidhi 4.5 ama qabiil baa lagu qaybsanayaa. Waxaan u malaynayaa qabiilka qura ee Soomaaliyeed ee laleeyahay idinku ma mudnidin inaad wixiina xulataan oo doorataan inay yihiin dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku nool. Cidda taa u aragta inay dantoodu tahay inay ummadda ka hooseeyaan, dee annagu kulama tartamayno inaanu nuqsaan iyo dulnimo cidna kulama tartamayno. Ciddii rabta dee waa la arkaa, taariikhduna waa isqoraysaa. Waxaan dadka kula talin lahaa, war maanta maamulkan Khaatumo anaa ka mas-uula, war intaan kasii mas-uul ahaan doono Allahu yaclam, u malayn maayo se inay wakti dheer noqonayso. War kii berri yimaada qabyo waa halkeedii. Danta ama danaha ay ummadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay leedahay loogama hor iman karo. Cali Khaliif baanan jeclayn, Cali Khaliif, Cali Khaliifna in meeshan weligii meesha soo hortaagnaanaya ma. Ummadda waxaan ku boorinayaa, Ilaahayna ka baryayaa inuu quluubtooda Ilaahay isu soo jeediyo, beerkoodana burcad Ilaahay isu mariyo, ayna noqdaan. Dadku waa khaldamaan, dadku waa gafaan, surmaseegtaa dhacda, laakiin markan in laga buuxsado, markan in goonyaha laga wada joogo. Annaku talada Khaatumo ama ummadda shacabka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, war kuwo leh nalagama tashan yaa jira. War talaanu ogol lahay, roy waxa rag ka dhexeeya badkaa la dhigaa. War ciddii arrintaa Khaatumo iyo aayatiinka ummadda ka talinaysa ee nasteexu ah ee daacad ka ah, 100% waa soo. Wallahi anigu waxaan ka hadlayaa ama kuwa ha noqoto ama kuwo kale ha noqoto, kuwaa laftoodu dee waxay kamid ahaayeen dadkii budhigayaasha u ahaa Khaatumo ee bilowgii, raggii runtii doorkooda qaatay ee loo wada tirsan yahay. Haddii qofku uu dan gaara u yeesho oo siyaasadeed, dee inuu si sugan u sheego oo khatarna uusan gelin danta guudeed, danta guud ee ummaddu leedahay. Waa run, iyakaa kamida, kuwa kaloo badan baa jira oo iyana ama waddanka gudihiisa ama dibadda, kuwo aan marnaba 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 ogolayn in ay ummaddanu tashadaan baa jira oo le maya, siday doonayaan ha u sababeeyeen, laakiin le maya, annaka Puntland bay noogu badisaa, Puntland baanu kamid ahaanaynaa. Horay Puntland annaku waxaanu u haysanaa ma ay jirto. Dadka aanu deriska nahay wax badanna naga dhexeeya. War annaku dhulkooda iyo khayraadkooda iyo sharafkooda iyo taariikhdooda duulimaan kuma nihin. War in kale ninku aasayaan anigu u noqonayaa madeydin oo raacaya, de isagaa og, Ilaahay ha ka daweeyo. Maya, waxaanu kusoo dhamayn lahaa, war wax dadkan qofkii uun maanta ama jubbadu tashay ama cimaamadu qaatay inuu hawlahan ka noqdo dadka hogaaminaya, war wax lagu diidayaana ma ay jirto. Waxana wakti bay leedahay. Maamulkan xitaa hadduu waktigiisoo dhan dhamaysto, waa wax 2 sana ama waa sanad iyo dhowr bilood. War iyada lafteedaaba u baahan, warbal ciddii baahnayd ee lagu fasaxayay, ciddiila inaan wax hogaamiyaan rabaa, dee laguguma caana shubayo oo ama adigu iskuma caana shubayside, dee ummadda hor kaalay. Waana ballan waktiga haddayn kaba soo horumarin muddada maamulkana waktigiisa u dhan tahay. Waa Ilaahay haddii dee ayan wax kale oo lama filaan annaga xagga iyagana ka iman maayo. Diyaar baanu nahay, wax dib loo dhigayaana ma jirto, wax dana gaarahii ay ishortaagayo xagga iyagana ma u jiro. Ciddii han siyaasadeed leh dee bahasha lagama sinaystee, usoo bambaxa, isu diyaariya, dee ummadana qanciya. Haddaad waxaad u haysaan oo wanaaga, dee barnaamijkeedii la gola kaalaya.
Ana intaasa odhan lahaa. Adna Cabdikariin, aad iyo aad baad umahadsan.